Mootaa soo riixna, mooto, mooto, mootada bacaadee naga gashay. Darawalka waxaa taaganna, anagaa ka bixinayna, soo aadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Queen Sheeno. Fadlan channelkeeda ku cusub tahay, subscribe iyo saar muuqaalka ila garay soo igu dheer, soo igu gaaro meel dheer. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta horta wuxuu ku saabsan yahay Madiino Kaawa Godey, suuqa Jariirta, ilaa iyo waxaa u socdaa dhagax Turkiga maa la dhahaa, waa meeshaasaa u socdaa, waa fahantay soomaa? Soo asxaabta kule meeshaasaa maanta casuumaad yar oo qurux badan ee noogu tala gashay walaashayda Xiinka aa u socnaa maanta, ma fahanti? Aniga iyo Qaali iyo GR meeshaasaa maanta waxaa waa ka shidanahay. Kuley waxaa waa isla socod wanaagsan. Vlogan inaad ku raaxaysataan aan rajaynaynaa. Maxaa maanta noolagu talagalayne waa isla soo arkayna, ma fahantin? Idinkana kaamirada ku cuna, anagana caloosha soo buuxsanaynaa. Let's go marka.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Asxaabteeda quruxda badan leh, maanta vloggeena waa Yaaqshiid to Madiino, gaar ahaan degmada Dharkenley, kasii ahaan Kaawagoday, suuqa Jariirta ilaa iyo dhagaxa Turkiga. Okay, reer Madiino intaa idinka salaama, boqortooyo, gaar ahaan reer Dharkeeley, sharaf iyo karaamo. Waa fahantay soomaahan? Waxaa waaye Queen Sheeno maanta idinkay marti idin aheyd. Soo xilliga muuqaalka aad daawanaysaan waa xilli dee wixii aan soo jijibi kara aan soo jijibiyey, wixii aan soo cuni kara aan soo cunay. Xilliga aan codka muuqaalka aan saarooyo waa xilli aan sariirteeda aan jiifa micnaha, waa fahantay soomaa? Soo reer Madiino kal ilaa waa noo soo dhaweyseen, sharaf iyo karaamo. Queen Sheeno, Queen Sheeno waa ku taageerna, ana caana iga dhigaysiin, kobaa ii gelina ii gelinaysiin, ma iga dhaaftiina. War reer Madiino boqortooyaa tihiin, rag iyo dumarkiinaba sharaf iyo karaamo. Sida quruxda badan leh maanta aniga iyo tiimkeyga aanoo soo dhaweyseen waa idinkaaga mahadcelinaa. Asxaabteeda quruxda badan leh, meel fogaa ka imaanay ilaa markii laisla barbar dhigaayo degmada Yaaqshiid iyo sidoo kaleentood inaa Madiine aa soo aadid, waxaa xoogaa dhulaa ku jiro. Laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa maroonaa Madiine suuqa uga caansan oo ah suuqa Jariirta. Commentiga iigu soo qora suuqa Jariirta waxyaabaha uu caanka ku yahay, ma fahanteen? Soo hees waxaa jirtay oo loo qaaday alla Jariirta, Jariirta, suuqa Jariirta, Jariirta. Okayba, suuqa Jariirta halkaan idinka salaameynaa. Waxaa markaa suuqa Jariirta xoogaa aa soo dhaafnay, bacaadaa galnay, mootada waa laisfifiiriyey. Anagana waxaa dhahan anagaa riixeena. Aniga iyo GR waa degnay. Qaalin waxay taagan tahay ani kaamirada la idinku caawinaa lay maahine, waxay taagan tahay ani mooto ma riixi kari, saaka ma soo quraacanin, casuumaadana dhararooya, marka idinka riixa. Ani iyo GR na waxaan dhahnay soo socey, aad maxaa ka qaban, intaa ka qabanaa. Bacaad yar loo ahay. Kadibna waxaa waaye waa kaas, waa ka bixina ujeedimaho.
Mootaa soo riixna, mooto, mooto, mootada bacaadee naga gashay. Darawalka waxaa taaganna, anagaa ka bixinayna, soo aadi. Irkaaba godoy bacaad oo waxaa qabtiin oo kistoo kistoo hele. Mid kale walaa ma geli karno, walaa mid kale ma riixi karo, waa daalabe.
Queen Sheeno iyo GR meelay wada joogaana ka shakinina. Qaalina waxaa waaye halkaasi waxaa waaye kaamira inta la istaagtay waxay taagan tahay idinka le waaye. Ugu dambeyntii meesha u soconay waa imaanay. Okay, waxaa waaye sharaf iyo karaamo walaashay Xiinka, kal iyo laab. Casuumaadii labaad waaye ee Xiinka ii sameynayso. Mar marwey u samaysay waa tagay. Markaana Queen Sheeno waxay taagan tahay haddii waxaa waaye marka hore aa marwe madaxeeda aa ku imaade, markaan waxaa waa adi madaxaaga isku imaaw, micnaa adaa ku casuuma iyo imaaw. Casuumaadana keligeyga maba ahayninbo, abaabale, Qadaafi, maxaa lahay, Kuwiinku Boodo, ninkan odayga ahaay ee isheeg Camuu, sidoo kaleentood Catuush, sidoo kaleentood ninka odagoo naga xanuunsan ee maxaa lahayay Xuseenikiyo. Waxaa waaye horta maanta meesha waxaa waaye waa naga dansaneed, ma fahanteen? Qaadadan waxaa waaye xoogaa ninkii dhan oo shactarada iyo qosolka naga keeni jira Nikiyo ahay, laakiin Nikiyo xoogaa wuu naga xanuunsanaay. Ninka odayga iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, ma fahanteen? So casuumaadan quruxda badan laa maanta nala sameeyey. Ani xitaa waxaa is dhahay casuumaadan xaafad maa lagugu sameeyey mise Hotel Elite mise Hotel Africa aa lagugu sameeyey casuumaadana is dhahay. War casuumaadan see u shidan tahay, kaal iskaaleg. Waxaana Xiinka iyo asxaabteeda lay sameeyeen. Ani Xiinka cimaamadeeda ma hayste. Ani haddii dhereg u dhinto yaa ama maxaa lahaay dhereg u xanuunsado, xiin kale aa la raadiyey, qof kale yaa la raadinay, ma fahanti? Xiinka cuntadeeda, casuumaadeeda cid aa la barbardhigaayo oo stiil i casuumtay ma jirto. Ani beebeen xag iigee Xiinka qof iska bareejeesaa rabaani oo Queen Sheeno lambarkeeda inta soo wacda dhahdo Queen Sheeno haye anna waa ku casuuma inay dhahdaa rabaani.
Meeshaan ujeedaan cuntada lasoo safay, kaal iska arag. Khadaafiyaa gadaal nooga imaaday. Ah, sugeen wuxuu taagan yahay Khadaafi markuu hore ka imaaday wuxuu taagan yahay, haye see camal, maxaa la fadhiin camal, hoosh maa bilowdiin ee adaan ku sugeena be, ani maxaa iga sugaysiin uu taagan yahay. Cunto iyo meed baa la dedejiyaa camal, aan dedejina baash uu taagan yahay. War sugaa dhananayo masee ahaan adig hadda imaada waxaan xoogaa liirsasho labada kuliis iska fur. Meeshaan xoogaa ku kaftanay, ku baashaalnay, kuwaanoo meel iskugu imaadeen halka qosol eh qosolaab wax ka cuni weynabo. Ugu dambeyntii alxamdulilah, walaashay Xiinka waxaa waaye shi sharaf iyo karaamo iyo miisaan leh aa noo soo dhaweysay. Waxaa waaye dad awaal gala waa la arkay, laakiin dad guda waa la waaya, ma fahanti? So waxaa waaye Xiinka qof dadka waa gob, laakiin waa la kala gobaysan yahay. Markii lagu dhahay ana Xiinka cimaamadeeda waa tuuray, Xiinka ma waa mise qof kale? Xiinka aniga cimaamadeeda halkaasaa iska dhigay. Tiimka Wiisheen idinka halkaas ma iska dhigteen? Casuumaadda ma ka haysiin Xiinka? Haa iyo may, commentiga la igu soo qora leebis.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu.
Alxamdulilah, ilaah maad iska leh. Waxaa waaye cuntadii meesha tiilay horta meeshay martay horta waxaa waaye Ilaahay idinma tusa, ma fahanteen? Caloosheenii caloosha abaabalay ku maqan tahay. Ani abaabalna meeshaana isku foodeyneynay. Ugu dambeyntiina waxaa waaye qada kadib iskuul waxaa jiray asagana ee Xiinka macalimad ay ka tahay walaasheena. Maamulka iyo macalimiinta maanta waxay qabeen ardayda bandhig. Anagana waxaa dhahan kaalinteena inaa kasoo baxno waaye. Iskuul sharaf iyo miisaan leh, ma fahanteen? Iskuulkan Kaaba Godayuu ku yaalaa, gaar ahaan waxaa waaye Hormuud. Okay, iskuulkan waxaa lahaa Wandow. Waxyaabo badan uu qabtaa iskuulkan waxaa ka mid ah barashada cilaanka, barashada make upka, ubaxyada xitaa waa lagu sameeyaa. Ubaxa soo sameysan lema arki jirno. Hadda waxaa waa iskuul Window waa tegee, waaba lagu sameynaaba ubax, waa lagu soo siinaa. Wiilow shukaansigaa u socotaa, af qaleelaa la socotaa lama rabo. Gabadha waxyaabaha ay jeceshaha waxaa kamid ah ubax inaa hore gacanta ugu sii qaadatid, aa guddoonsiisid, kadib sheekada way macaanay, ma fahanti? Laakiin af qaleel ah cid u baahan ma lahan. Sidoo kale tindabista waa kana abaabalaba ku falaadooyabo tindabista. Sidoo kale intood waxa kale ay sameeyaan waxaa waaye harqaanka, kombyuutarka, caafimaadka iyo waxyaabo kaleentood qabtaa. Ka faa'iideysta. Sidoo kale iskuulka discount ku jiraa. Anagana dadkii waxaa waaye si gaar loogu sii casuumaya maanta kamid aheenay qado balaas iskuulkan waxaa waaye ardaydii bogaadin iyo dhiirigelin u sameynayna. Ani khudbadeeda iyo labadeeda erey dhegeysta bal hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan maamulka, macalimiinta, ardayda iyo sidoo kaleetood anigoo qayb ka ah dadka social media ku jiro, gudoomiye Abaabale iyo sidoo kale Cayuush, kuwii Sheeno, kuwii Kuboodo iyo Camuul, aada ugu faraxsannahay maanta inaan idin hor imaano, wejiyo qurux badanna aan idinku aragno, halkan lagu casuumo ardadan quruxda badan leh ee isugu jira kuwa biri dalka madax ka noqon doona, kuwa dalka saxufiyiin ka noqon doona, kuwa dalka biri wax badan kusoo kordhin doona inaan noqotaan aan rajeynayna. Ardayga sidiisa banaanba waa in bulshadiisa uu saameyn uu ku lahaadaa. Ma ahan haddii waxaa waaye arday aad tahay, macalimiina maanta ku abaabinayso. Markii waalidka laga soo tago, macalimiinta ku abaabinaysana waxaa rabaa wixii xun ay kaa celiyaan inaad ka leexato, wixii wanaagsanna adiga ku wanaagsan yihiin, waalidkaaga u wanaagsan yihiin, dalkayna u wanaagsan yihiin. Dalkeena maanta oo aragtaan meesha uu taagan yahay, dadka la rabo inay wax ka bedelaan waa uwax idinka halkaan fadhiyo. Diyaar muunaha dalkeena inaan wax ka bedelno? Diyaar muunaha dalkeena inaan wax ka bedelno? Okay ba aada wanaagsantihiin. Waxaa sharaf weyn ah in aan maanta ka hadlayo iskuulka Wendow oo qabto waxyaabo kala duwan sida make upka oo gabdhaha runtii aad ay u jecel yihiin. Waxaana ka marnaynin cilaankii laisku qurxin lahaa, soo maha? Sidoo kale waxaa ka maqan kombyuutarkii dhan walbaba. Sidoo kaleentood waxyadii sidoo kale hadda maanta waxaa la joogaa casri, waxaa la joogaa aan tagayno maxaa lahay harqaan oo la fadhiisanaa wax lagu tolaayo. Laakiin annaga waalidkeena hore mataqaanin dugsiga markii la dhigi jiray ama suwaalka ama guluuska markuu gaa jeexmo, duna cirbida la isticmaali jiray. Still duntii cirbida ma aysan dhumin oo iskool Gundooda weli ka jirtaa. Sacabka aawo.
Waan rajeynayaa dad badanaa iga dambeeyo. Aada ugu faraxsanahay in waxaa wajiyada quruxda badan, weliba aan dhihi karo doorkaan maanta la joogo gabdhaha number one ka ah, sababtoo halkaa waxaa iga muuqata raggiina ku yaryihiin. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, gabar wax baratay waa hooyo wax baratay. Horu socdo.